Asxaab badana waxay iga soo codsaday inaan usoo gudbiyo qaabka loo xareeyo DV lotteryga ama fiisada bilaashka ay bixiso America sanadlaha ah, oo maaragtay bishan hadda nagu soo foolle 5-teeda ay bilaabanayso, Octoobar 5-teeda. Marka videoga adigu ku anfacaya, asxaabta kale oo qaaliga kuga hoos leedahay kolley way ka faa'iideysan karaan, usii share garay insha Allah tacaala. Videogana degso, maalinta bisha 5-teeda ay ku beeganta, Octoobar 5-teeda, lasoo bax, kombyuutarkaaga soo qaado, step by step aan isla maraynaa, ma fahantay? Marka haddaba websiteka waa kana, DV lotteryga Electronic Diversity Visa Program aa la dhahaa ee websiteka. Sidaan hadduu kuusoo qormi waayana, websitekaas waa bilaash, waa been ya, waa fake. Hadhow lacag ay kaaga qaadanayan dadkaasi, waayo website fake jiro oo lacag dadka ka qaata. Sidan buu u qoran yahay websiteka. Okay, websiteka meesha uga hooseysa waxaa ku qoran entry form. Marka entry forma dhag ku siisanayna, meeshaas la tagnaa arag. Okay, part one mujida waxaa ku qoran meesha ugu horeysa number one waxaa ku qoran magaca awowgaaga, last nameka waaya. First name waa magacaaga, middle namena waa aabaha magaciisa. Intaasaa ku qoreysaa. Laba waxaa ku qoran haddana male, female, waxaa taadaa og, nin, naag waxaa tahay. Number saddex waxaa ku qoran dhalashada, maalintaa dhalatay, bishaa dhalatay iyo sanadkaa dhalatay. Hadhow ani intii soo wacda hay dhihin bishii aan ilaawa aan dhashay, maaragtay, sanadkii aan dhashay aan ilaawa hay dhihin. Haddaba waa kaasaa, si fiican u xasuusnoo, maadaama baasaboor sanadkan aan laiskaga baahnayn. Baasaboor haddaadan ku xareysanaynin, xasuusnoo waxaa ku xareysta. Okay, hadhow lama heli karo. Okay, afara u gudbaynaa. Su-aasha afraad waxaa waaye magaaladaa ku dhalatay, magaaladaa ku dhalataa gelinaysaa. Number shan waxaa waaye wadankaa ku dhalatay. Number lix waxaa waaye wadankaaga, maxaan ku rahdaa, isheeg, ma loo ogol yahay inuu xareysto DV lotteryga? Haddaba haa ayaa leedahay, sida hadda qoranba beesha. Number toddoba basaboor, laakiin hadda sanadka basaboor layskama rabo, waa laga bixiyey. Number sideed waxaa waaye photographka, sawirka sidan camal, ma fahmaysaa? Number sagaal, su-aasha sagaalaad waxaa waaye mailing address, waa wadadaa degan tahay, gurigaa degan tahay, xaafadaa degan tahay, wadada Warshadaha. Aniga dhankaasaa sheegtay, wadada Warshadahan deganahay. Okay, aad deganaay aan dhaho ya, hadda familygayga degan. Okay, 10 waxaa waaye wadanka hadda aa ku nooshahay, saacadan la taagay wadankaa ku nooshahay, America ku noolahay. Numberka 11aad waxaa waaye telefon numberkaaga. Numberka 12aad waxaa waaye emailkaaga oo addresskaaga, yacni Gmailkaaga laga wadaa ayaa Gmail shaqeynayna geli, oo passwordkiisa wixiisa dhan aad taqaanid, ha gelin midaana garanayn hadhow. 13 waxaa waaye waxbarashadaada, ma high school aa tahay, ma jaamacadaa tahay, waxaa tahay aday ku taala, geli halkaas. 14 waxaa waaye guur maa soo martay, ma ku jirtaa, maaragtay, ma single aa tahay, waxaa tahay ku qor halkaas. 15 waxaa waaye caruurta ay haystid tiro intee la eg ayay yihiin. Haddaba waa kaasaa 14 jeedino, married and married widow waxaa tahay baa halkaasa ku qoreysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Submit aana leedahay.